Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dabeecadda insaanka waxaa ka mida sida Allaha abuuray in badan uu ku waramay inay khaldamaan oo ay dembaabaan. Inkastoo insaanka darajadiisu ay gaadho xagga aqoonta iyo xagga hagaagga wanaagga iyo toosnaanta, waxa uu u bandhigan yahay oo suurtagal ka ah inuu khilaafo amarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay u diidayna inuu sameeyo. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah addoomihiisa inuu u furay baabka soo noqoshada iyo toobadkeenka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mid ah an yuwafiqa cibaadahu liltawbati wa yuciinuhum calayha, inuu Ilaahay addoomihiisa waafajiyo towbadda kuna kaalmeeyo uu ku caawiyo. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa dhacda dadka qaarkood inay aada ugu adkaato dembiye iyo macaasi, khaladaad iyo gafaf ay qabatimeen inay ka go'aan, ilaa ay noqoto mid noloshooda ku xabagaysan oo ku dheggan oo aanay ka hadhi karin si kastoo wax loogu sheego. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qabatimo dembi shirkiya ama bidco ah. Waxaa dhici karta qofku inuu la qabsado cunitaanka xaaraanta. Waxaa dhacdo dadka qaarkood inay la qabsadaan daawashada, dhegaysiga waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey. Dadka qaarkood waxaa lagu imtixaamay bitadyiici asalaa aladi hiya aruknu athani min arkaani alislaam, inay dayacaan salaada ah rukunka labaad ama tiirka labaad ee tiirarka islaamka. Dadka qaarkood waxaa lagu imtixaamay carabkooda inaanay ka adkaan saacad wal iyo wakti walba inay ku dambaabaan, hadday cay noqoto, xan, isku dir, aflagaado. Dumarka qaarkood waxay ku imtixaaman yihiin asturnaantii Ilaahay uu amray u sharciyeeyey inay baal maraan oo aanay qaadan xijaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Gabadh kasta oo mu'minada laga bilaabo dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hablihiisii qiimaha badnaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qabatimaan dembiye kale sida zino, khamri la cabo, foolxumooyin kale sida tuugo, dadka xoolooday xadaan, khiyaamo iyo qishay ku kacaan marka ay dadka la mucaamaloonayaan ay wax ka iibsanayaan amaba se ay ka iibinayaan. Arrinka isweydiinta mudani wuxuu yahay: maa cilaaju dunuub? Dembiyada maxaa dawo ka ah oo qofka dembiyada qabatimay ka go'i kari la, towbadii ay ku adkaatay, maalma hadduu daayo si dhaqsaa ugu noqonaya, arrinta noocaasa maxaa dawowga ah? Waa su'aal ay tahay qof kastaaba inuu isweydiiyo, gaar ahaan inuu aada isu weydiiyo, jawaabteedana baadidoon u galo. Qofka naftiisa ku og dembiye uu qabatimo uu ka go'i kari laayahay, hadduu is yidhaa towbadkeenna, towbadda u hirgeli laadahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, hunaaka umuuru kahiira madkuurat fi lqur'aani alkariim, mabhuuthat fi axaadiidi الnabiyi alkariim, tuciinu alcabda cala altawba waliqlaac min aldunuub. Waxaa jira arrimo fara badan oo ku xusan kitaabka Ilaahay, aada iyo aada ugu dhex daadsan oo ku sheegan xadiisyada nabigeenii khayrka iyo wanaagga badnaa, arrimahaas oo qofka ku caawin kara dembiyada inuu ka go'o, towbadiisuna ay taabo gasho oo ay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmo isagoo ku sugan. Arrimahaasi waxaa ka mid oo kow ka ah an yandura alcabd almubtalaa bidunuub ilaa saacati raxmat illah, addoonka dembiyada lagu imtixaamay inaanu quusan inkastoo dembigiisu u gaadhay, ee uu u fiirsadu ogaado Allah raxmaddiisu inay ballaadhan tahay. Waraxmatii wasicat kula shay. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, hada rabbuna yadcuuna jamiica. Addoomaha dembiye badan sameeyey, nafahooda ku gabood falay ee xaqii ay lahaayeen aan gudinow, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina, ogaadana Ilaahay dembiyadoo dhan inuu dhaafo. Fatuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena, khaladaadkana ka soo noqda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka rajeeya dembiyada inuu idin dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waa ballaadhan yahay. Ilaahay fadligiisu kuma koobno oo qura haddaad toobad keento raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda adoo ku qancay inuu Ilaahay dembiga kaa dhaafo un. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa wax ka weyn buu ku siinaya. Xumaani aad samaysay buu wanaag kuugu bedelaya. Ilaa man taaba wa aaman wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa isku darsaday iimaan iyo towbadkeen iyo camal wanaagsan oo towbadda ay ka dabageeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanihii ay sameeyeen wanaag buu Ilaahay ugu bedelayaa. Unduruu ilaa raxmati rabbina wa karamih, bal u fiirsada Rabbigeen raxmaddiisu u ballaadhan tahay, Ilaahay deeqsinimadiisa baleega, Ilaahay addoomihiisa siduu wanaagga ula jecel yahay u fiirsada. Wa qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: low adnabtum xataa tabluga asamaa huma tubtum lataaba allahu calaykum. Haddaad dembaabtaan ilaa dembiyadiinu ay bataan oo ay buuxiyaan dhulka iyo samada inta udhaxaysa, oo intaa dabadeed aad soo noqotaan ood Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka toobad aqbalaya. Arrinka labaad ee dawakaa dembiyada addoonka ku caawinaya towbadkeenka waa an yaclama alcabdu ana rabbahu wa khaaliqahu wa raasiqahu wa maalikahu waalmuncima calayhi yadcuuhu ila atawba. Waa inuu ogaado addoonku Allaha subxaana wa tacaala rabbigiiya abuuray, Allaha leh, Allaha arsaaqa, Allaha siiye wuxuu nicam haysto oo dhan, Allaha uu ku gafay oo uu ku khaldamay inuu towbad ugu yeedhaayo oo weliba uu sheegayo hadduu toobad keeno toobadkeenka inuu ku jeclaanayo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniinay dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, qofna khalad iyo dembi kama madhna. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u toobad keentaan waad liibaanaysaan oo waxa wanaagsan aad doonaysaan baad helaysaan, waxa xunna waad ka badbaadaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda wuxuu gaarsiiyey heerkaa heer ka sarreeya, kumuu ekaysiin addoomaha inuu faru ugu yeedho qura, bal Ilaahay wuxuu sheegay addoonka toobadkeena weliba toobadkeenka badiya ee mar kastoo uu dembaabo uu khaldamo soo noqda Ilahay inuu jeclaanayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jeceliyay kuwa toobadkeenka badan, kuwa qalbigooda daahiriya nadiifiya, shirki, bidco, nifaaq, wasakhdii iyo uskagii dembiyada ay kaga tegeen ka nadiifiya quluubtooda iyo xubnahoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu jeclaadana halka uu geynayaa waa jannadiisa, nicam oo dhami ay ku diyaarsan yihiin. Rabbina subxaana wa tacaala naar waa ka badbaadinaya. Arrinka saddexaad ee dawakaa dunuubta la qabatimay waa aliltijaau ila Allah biadducaa wa talabi altawfiiq, laa siyama fi saacaati alijaaba. Waa addoonku Ilaahay inuu baryo subxaana wa tacaala, waayo towbadda haddaanu Ilaahay ku waafajin ma toobad keeni kartid. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududayn ma toobad keeni kartid oo qalbigaaga iyo naftaadu ma aqbali karaan. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, Ilaahu toobadda i waafaji, Ilaahu iga toobad aqbal, Ilaahu dunuubtan qalbigayga ka jeedi, Ilaahu nafteeda waxaad ka dhigtaa dembiyadaa mid karaahiyeysata. Ducada addoonku waa inuu la eegto saacadaha sida gaarkaa loo sheegay ducada addoomaha in laga aqbalo. Addoonkana ducadu waa inay ka dhabtaho qalbigiisa ay ka soo goday. Ilaahayna waa inuu baryo isagoo baahi addoonnimo muujinaya, rajo weyna ka qaba Ilaahay ducada inuu ka aqbalo. Ina Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin laahi. Ilaahay duca kama aqbalo qalbiga sii jeeda wax kale ku mashquulsan. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya subxaana wa tacaala idinkoo yaqiinsan Ilaahay inuu ducada idinka aqbalayo. Alamru araabic, arrinka afraad ee dawakaa dembiyada waa tadakur Biana Allaha calayka raqiib wa annahu laa takfaa calayhi khaafiya. Waa inaad mar walba xusuusnaato oo marnaba aanad ilaabin oonad mooganaan Allah subxaana wa tacaala arrinkaaga inuu la socdo oo xogogaal uu yahay. Wax arrinkaaga ka midiina Allah inaanu ka qarsoomi karin. Addoomihii dembaabay amarka Ilaahay khilaafay, bal Ilaahay siduu ula hadlay u fiirso. Alam yaclam biana Allaha yara? Kan dembaabay, kan nebiga ka hor yimi, kan amarkii Ilaahay khilaafay, kan diintii Ilaahay la dagaalamaya, waddadii xaqa dadka ka hor istaagaya, miyaanu ogeyn, aanu yaqiinsanayn Ilahay inuu arkayo? Hadduu yaqiinsanaan lahay, uu ogaan lahay, u xusuusnaan lahaa Ilahay inuu arkayo, arrintaasi daway uga noqon lahay dembiyada, khaladaadka iyo gafafka uu samaynayo. Ayuha alcabdu lmuslim, istashcir nadar Allahi ilayk. Mar walba dareensanow Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka eegaayo, wax arrinkaaga ka mida Ilahay inaanu ka qarsoonayn. Idaa maa khalowta yowma falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Marka aad kelidaa tahay aad is leedahay makhluuq ku arki maayo, ha odhanin cidna i arki mayso, keliday baan ahay oo waxaan doonaa baan samayn karaa. Laakiin waxaad noqotaa addoon Ilaahay rumaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuusan oo le Ilaahay baa i arkaya, cid kale haddaanay arkahayn Rabbi baa i maqlaaya, Ilaahay baa i og oo xaalkaygu aanu ka qarsoomi karin. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kana calaykum raqiiba. Maxaa addoonka ku caawinaya towbadda? Ilahay inuu ka baqdo subxaana wa tacaala oo Rabbi uu ka xishoodo, oo marka uu kelidii yahay macaasida aanu is odhan haddaad waata heshay. Waa inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka sarreeyo, xaalkiisana inuu la socdo. Alamru alkhamis annadaru ilaa cawaaqibi adunuub wa aathaariha asayi'a fi addunya waalaakhira cala alafraadi walmujtamacaat. Waa addoonku inuu eego, u fiirsado, aadna uga fikiro cidhibta xuna dembigu uu ku leeyahay iyo raadka xunxuna ka dhasha adduun iyo aakhiraba. Naftu dembigan shahwey u haysa, waa macaansanaysa, laakin hadihi ladatun tacqubuhaa cuquubat walacnat wagadab raxmaan. Waa macaansi yaroo go'i doona oo ciqaabuu ka dambayn doona haddaan Allah looga toobad keenin, iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nacdashiisu addoonka inuu ku dhacdo. Ladat lmacsiyati faaniya wa cuquubatuhaa baaqiya. Macsiyada macaansigaad macaansanaysa waa mid go'ayo o dhammaanaya, daqiiqada gudahood buu ku dhammaanaya. Waxaa hadhaya raasamaalkii waa maxay? Waa cadhadii Ilaahay iyo ciqaabkii ka dhalanayay. Dembiyada cidhibta xune ka dhalata, raadadka xunxune faraha badan ee ay leedahay aada iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mida Ilahay inaad ka irdhowda subxaana wa tacaala oo aad noqoto mid Ilaahay ka fog. Waxaa ka mid ah xataa khalqiga wanaagsan inaad kala irdhowdaan oo aanad la joogi karin oo aad ka cararto, aad ka indhaqarsato. Waxaa ka mida noloshu inay kugu adkaato. Dadka qaarkood baa macsiyada u sameeya inay ku nafisaan. Macsiyada laguma nafiso, nolol adag iyo cidhiidhi baa laga qaadaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Macaasida waxaa laga qaadaa cidhiidhi qalbiga ah iyo qofku qalbiga iyo jidhka midnaba inaanu ka raaxaysan. Baraka la'aan baa laga qaadaa, nacdal Ilaahay baa ka dhalata, cadhada Ilaahay baa ka dhalata, naciimka Ilaahay addoomaha wanaagsan u diyaariyey baa lagu waayaa. Waxaasoo dhan addoonku hadduu u fiirsado oo uu kuna xisaabtamo, waxay ku caawin doontaa inuu toobad keeno, dembiyada uu qabatimena inuu ka go'o. Alamru saadis, arrinka lixaad ee dawakaa dembiyada waa mujaahadatu nafs waasabru cala altawba walrujuuc ila Allah. Waa addoonku naftiisa inuu la jihaado. Naftu marar badan danteeda ma taqaan, xumaan bay ku faraysaa, wanaagna waa kaa celinaysaa. Waxay u baahan tahay in la muquuniyo, la uleeyo naftu u baahan tahay.
Oo iyada jihaad iyo dagaal lala galo. Naftu waxay u baahan tahay waxa wanaagsan in lagu sabir siiyo, naftu waxay u baahan tahay xumaanta in laga xakameeyo oo laga sabir siiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay muuminiinta, wuxuu yihi: sabra, cadowgiina la sabirtama. Cadowgu baatilku ku sabraya iyo godka xumaanta siduu kuugu hubsan lahaa, adiguna xumaanta ka sabir, wanaaggana ku sabir. Gaarka hay wanaagga samayntiisa, xuduuddana ilaasho, cadowgu yaanu kaaga soo tallaabin. Lacalakum tuflixuun. Taasaa liibaan iyo horumar adduunya mid aakhiraba lagu gaadhaya. Haddaad xumaanta naftaada ka sabir siiso, Ilaahay baa sabir kugu arsaaqi. Waman yatasabar yusabirhu llah. Haddaad dhowrsoonaato, oo macaasidu waa foolxumo, waa uskag, waa qurub, haddaad naftaada ka dhowrto oo aad ka ilaaliso, Ilaahay baa kugu arsaaqi doono dhowrsooni. Maalin walba waa kuusii kordhi doontaa. Waman yastacfif yucifahu llah. Arrinka toddobaad waa tadakuru mashaahid alaakhira, wa hada min ahami alumuur wa acdamiha wa akhariha athara fii qalbi alcabdi wa nafsih. Arrimaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee ugu raadka badan uguna waxtarka badan ee addoonka dembiga dawo uga noqon kara waa inuu addoonku xusuusnaado muuqaalada aakhiro, oo muuqaaladan adduunya aanay ka xijaabin kuwa aakhiro. Aakhiro labadiisa indhood hortooda inay taallo, inuu xusuusnaado mar walba geerida. Addoon mar walba geerida xusuusan Ilaahay ma caasiyo. Addoonku Ilaahay wuxuu caasiyaa fii xaalati gaflatin cani ilmowt, xaaladuu moogan yahay dhimashada iyo geerida. Ilaahay uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Addoonku waa inuu xusuusnaado qabriga, in la qaadi doono, godkaa lagu ridi doono, lagu dabooli doono, halkaa in lagu imtixaami doono ruuxdiiyo nafta inta lagu soo celiyo, camalkiisii ama ha u xumaado ama ha u wanaagsanaado, halkaa inuu ugu iman doono. Abaalmarintii ugu horreysay ee aakhiro halkaa inuu kula kulmi doono. Addoonku waa inuu xusuusnaado suur in la afuufi doono, lasoo saari doono khalaa'iqda oo dhan, oo la isugu keeni doono garoonno bannaan oo gabood la harsado, cadceed laga gala aan lahayn, god la huluushana aan lahayn, cadceeddana khalaa'iqda lagu soo dhoweeyey. Dhammaantood waa qaawan yihiin, waa qatan yihiin, waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Addoonku waa inuu xusuusnaado annahu sayamuru cala asiraat almansuubu calaa matni jahannam, inuu dul mari doono biriishka Ilaahay jahanamo u duldhigay ee addoomuhu camalkooda ay kaga tallaabi doonaan, ama camalkoodii sababuu noqon doono naarta jahaname ka hooseysa inay ku daataan. Addoonku waa inuu xusuusnaado in la xisaabin doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Inta u yara khayra ka sameeya inuu arki doono, inta u yara shara ka sameeyana inuu arki doono, lasoo hordhigi doono. Maa minkum min axad ilaa wasayukalimuhu rabuh, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Mid walba Ilaahay baa la hor joojin doonaa, cid u kala turjumaysa iyadoo aanay jirin. Fayanduru alaymana minhu falaa yara ila ma qadam, wayanduru alash'ama minhu falaa yara ila ma qadam, wayanduru bayna yaday, wayanduru amaama falaa yaraa ila annaar. Addoonku midig buu eegi, waa camalkiisii; bidix buu eegi, waa camalkiisii; hortiisuu eegi, waa naartii jahanamo cartamaysa. Ciyaada billahi min annaar wa min hadihi alahwaali ashadiida. Ilahay baynu naar ka magan gelaynaa iyo xaaladahaasi adag. Addoonku waa inuu xusuusnaado si uu u helo dawada dembiyada, towbadduna ay ugu suurto gasho, in acmaashiisii miisaanka loo saari doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan cadaaladeed yowma alqiyaama uu taagi doono, bal isaga laftiisa in la miisaami doono, in la miisaami doono waraaqihii lagu qoray wax allaaliyo wuxuu sameeyey. Addoonku waa inuu xusuusnaado aljannata wannaar. Ina tadakura hadihi almashaahid ya cibaad Allah min acdami alumuur almuciina cala altawba walinqilaac can adunuub. Arrimaha xusuusnaantoodu waa kuwa ugu waaweyn addoomaha ku caawiya dembiyada inay ka go'aan, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhaba inay ugu toobad keenaan. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fii wasfi mashhadin min mashaahid alqiyaama.
Ilahay wuxuu yihi isagoo addoomaa u sifaynaya, tusaaya muuqaal ka mida muuqaalada qiyaamaha: wacuriduu calaa rabbika safa. Khalaa'iqdii dhammaantood Ilaahay baa subxaana wa tacaala la horgeeyey iyagoo saf saf u taagan. Laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Allihii khaaliq ahaa baa la hadlaaya, idinkoo ah sidaad ahaydeen maalintaan idin abuuray baad timaadeen buu leya Ilahay subxana wa tacaala. Qof wax sitaa kuma jiro, qof maryo xidhani kuma jiro, mid kaba xidhani kuma jiro, mid wax sheeganaya oo le anaa madaxa, anaa boqora, anaa qaniya, anaa maalqabeena, anaa xoog weyn ma jiro. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Yaa iskale maalinka mulkiga iyo maamulka? Allahu subxaana wa tacaala, Allaha waaxidkaa awoodda badan ee muquuniyaha ah. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida, laakiin maydaan filanahayn xaaladda noocana. Waxaad sheegateen, qaarkood si cad bay u sheegteen, ballanka noocan inaanu idin sugaahin baad sheegateen, oo aakhira ma jirto, laysa soo saari maayo, laisxisaabin maayo. Qaarkoodna waa rumaysnaayeen, walaakin kaanuu fii gaflatin can dalika falam yanfacuhum iimaanuhum fi lcamal. Laakiin arrintaasi bay u mooganaayeen, rumaysnaantay rumaysnaayeen, camalkoodii iyo dhaqankoodii waxba kamay tarin. Maada bacda dalika ya cibaad Allah? Intaa maxaa ka dambeeya addoomaha Ilaahayow? Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waxaa la soo dhigay buugaagtii camalkooda uu ku qoraa. Dembiilayaashii baad arkaysaa sanka taagi jira, isla kibirsana, dembiyada samayn jira iyagoo ku faraxsan oo aada iyo aada ula dhacsan si bilaa xishooda, weynaynta Ilaah iyo ka baqashiisu uu ka maran yahay, oo maalintaas sidaa u kurbanaya oo gariiraya. Waxay sameeyeen bay og yihiin halkaasi ugu qoran. Waxa kitaabkaa ku qoran bay aada uga baqanayaan. Waxay leeyihiin: hoogayage, waa maxay kitaabkan aan waxbaba ka tegin? Wax yar iyo wax weynba miyaa lagu qoray? Ma waxay filanayeen inta waaweyn in la qoro? Haddayse filanayeen taa maxay u dayn waayeen? Waa calaacal aan anfac ahayn, waxbana aanu tar ahayn. Walaa taxiina manaas. Fursadaha waktigoodii waa lasoo dhaafay, waktigii towbadkeenka, Alla u noqoshada, dembi iska maydhka, kasaay qaadashada, acmaasha saalixa ee addoonka anfacaysa yowma alqiyaama. Wax kale kamay helin. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Maada fi hada alkitaab? Maxaa ku qoran? Wajaduu fiihi, wajaduu maa camiluu xaadira. Waxay sameeyeen oo waxba aanay ka maqnayn bay ka heleen. Walaa yadlimu rabuka axada. Rabbigaana cidna ma dulmiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hal tadunnuun ana man wadaca hadihi almashaahid bayna yadayh watafakara fiiha fi jamiici alawqaat yacsi allaha aw yusiru cala dunuub? Ma u malaynaysaan qofka muuqaalada noocaasa mar walba xusuusnaada, indhaha hortooda soo dhigtaa, inuu dembaabayo, hadduu dembaabana inuu dembigaa sii wadayo, joogtaynayo ilaa Ilaahay lagu horgeeyo, khaatimadu ay ka xumaato? Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Waxyaabaha dembiyada dawada ka ah, towbadana addoomaha ku caawiya, ee ay tahay mar walba in la xusuusnaado, waxaa ka mid ah alkhawfu min suu'i alkhaatima. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad rumaysan tahay oo ah iimaan iyo yaqiin qalbigaaga ku jirta inaad dhiman doonto yowman min alayaam. Ha dhowaato, hase dheeraato, waana dhowdahay, lianna kula aatin qariib. Wax kastoo iman doona waa dhowya. Bani aadamkana cumrigoodu waa kooban yahay. Inaad dhiman doonto waad rumaysan tahay oo waad og tahay, laakiin waxaa mudan inaad isweydiiso: calaa maada satamuutu yaa Cabdallah? Maxaad ku dhiman doontaa, addoonka Ilaahay? Acalaa macsiya tuujibu laka gadab araxmaan am calaa taaca tuujibu laka jinaanah? Ma macsiyo kuu waajibiso, kuu sababta Allah subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo naartiisa iyo ciqaabkiisa, mise daaco iyo toosnaan iyo Alla u hoggaansan sababuu noqday Ilaahay jannadiisa inaad hesho? Calaa maada sayukhtamu laka xayaatuk? Noloshaadana adduunya way dhammaan doontaa, waa shaki la-aan. Ta mudan inaad isweydiisa waxay tahay: Maxay ku dhammaan doontaa? Talo maxaa lagu khatimi doonaa? Adiga ayuun baana sabab u ah in noloshaadan adduunyo wanaag lagugu khatimo, yowma alqiyaama marka lagugu soo saaro aad ku faraxdo, ama in lagugu khatimo xumaan, yowma alqiyaama marka lagugu soo saaro aad ka naxdo. Waayo addoon walba xaaladii uu ku dhintay isagoo ku jira ayaa Allah la hor keenaya, khalaa'iqduna ay ku arkayaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: yubcathu lmaru calaa maa maata caleyh. Qof waliba xaaladdu ku dhintay isagoo ku jira ayaa lagu soo saari doonaa. Imisaa dhintay iyagoo shahaadanaya, iyagoo Ilaahay xusaya, iyagoo Qur'aan akrinaya, iyagoo salaad ku jira, iyagoo Allah u hoggaansan oo toosan. Imisaa dhintay iyagoo Ilaahay caayaya, diinta aflagaadeynaya, daroogaysanoo xashiishad cabay ama khamri ama maandooriyaasha kale la midkaa ama faaxisho kale ku dhex jira iyo macsiyo. Imise ayaa dhintay iyadoo loogu taag heli waayey laa ilaaha ila Allah inay ku dhawaaqaan, si hadalkooda u dambeeya uu noqdo kalimatu tawxiid. Ayuha alcabdu lmuslim, waa xaalad mudan inaad ku xisaabtanto, oo haddaad ka baqatana sababkuugu noqonaysa inaad dembiyada ka godo, Ilaahay u toobad keento. Arrinka sagaalaad ee addoonka dembiyada dawo uga noqonaya waa qatcu asbaabi adunuub walmacaasi. Dembiyada addoonku inuu ku dhacaa sabab bay leedahay. Inta badan shaydaanunbaa loogu abtiriya. Shaydaanku waa sabab ka mida asbaabta, laakiin asbaabo badan bay leedahay oo qaar badan ay yihiin dabinada shaydaanku u adeegsado addoonka si uu u dambaajiyo. Haddaad doonayso towbadu inay ku taaba gasho, inaad ka dawowdo dembiyada iyo macaasida, sababaheeda oo dhan jar. Marka hore adigu daraaso samee, isqiimee, waxaad tiraa: waxan horta maxaa kuugu sababa? Salaad la-aanta maxaa kuugu sababa? Daroogada maxaa kuugu sababa? Ribada maxaa kuugu sababa? Beenta maxaa kuugu sababa? Xanta maxaa kuugu sababa? Cuquuqu lwaalideyn maxaa kuugu sababa? Waalidkaa inaad caaq ku noqoto, waalid caasi inaad noqoto. Isal nafsaka awalan ya Cabdallah. Marka cudurka la ogaadaa dawada la helaa. Horta cudurkaaga garo, dabeetana asbaabta dembiga ka fogow oo ka dheerow. Sababta dembigu waxay noqon kartaa cibaado yaraantaada, waayo cibaadadu waxay ka mid tahay iyo daacadu waxyaabaha addoommada dhufays uga noqda dembiga, gaar ahaan dikrullah, xuska Ilaahay subxana wa tacaala. Cibaadada iyo daacada kordhiyo badi. Sababtu waxay noqon kartaa jaliisu suu, saaxiibka xun ee xumaanta ku faraya, wanaaggana kaa hortaagan. Sababtu waxay noqon kartaa, yaa Cabdallah, meel xun iyo biya xun iyo deegaan xun inaad ku dhex nooshahay. Dawadaadu waa inaad aag bedelato, siduu caalimkii Nebi Maxamed inooga warramay kula taliyey ninkii 100-ka qof dilay: ina ardaka hadihi ardu suu, fadhab ila alardi alfulaniya faina fiiha qowma yacbuduuna Allah facbud illaha macahum. Dhulkani waa dhul xun, dad xun baa jooga, macaasidaa ku badan, iskaga tag. Meel heblaayo tag, dad wanaagsan baa jooga, Ilaahay caabuda, kuwa Ilaahay la caabud. Imisa ayaa toobad keenoo salaada bilaabay oo majaalistii taariku salaadku uu fadhiyey markay dib ugu noqdeen maalmo kadib salaaddii joojiyey? Imisaa balwadda ka go'ay, qaadka iyo sigaarka iyo waxaa la midkaa, oo maalmo, bilo, sanada kadib dib ugu noqday, sababtuna ay tahay saaxiibada xunxun iyo kuwii waxaa walaaqanaya dib ay ugu noqdeen oo ay la fadhiisteen hayra munkiriina calayhim, iyagoon ku inkirahayn oon ku diidan waxa ay samaynayaan, amabase iyagoon iyagu aan adkaan cilmi ahaan iyo iimaan ahaan iyo toosnaan ahaanba. Imisaa ka toobad keenay heesaha iyo muusiga iyo riwaayadaha haddana dib ugu noqday, sababtuna ay tahay inay fanaaniintii weli saaxiiba la sii ahaayeen. Ayuha alcabdu lmuslim, ittakhid rafiiqa alaakhira. Haddaad doonayso dembiyada inaad ka dawowdo, rafiiq aakhiro samayso, mid aakhiro ku xusuusiya oo wanaagga tusaale fiican kuugu noqda oo xumaanta kaa waaniya oo kaa reeba. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad doonataa bi'a iimaaniya, meel iimaankaagu uu ku kobco, alla kacabsigaagu ku ziyaado, khushuucdaadu ay ku korodho, meel toosnaantaadu ay ku sugnaato, towbadaaduna ay ku taaba gasho. Ilzam ilmasaajid, masaajidada joogistooda badso, xalaqaadka dikriga iyo cilmiga xaadir iyo kuwa Qur-aanka lagu dhiganayo. Idhab ila alcumra in istatacta ila dalika sabiila, cumrada tag, faina almasjid alxaraam Fiihi ajwaaun iimaaniya, Masjid al-Xaraam jawi iimaan baa ka jira. Xajka tag haddaad awoodid, tasadaq wa akthir min alacmaali asaalixa, sadaqad la bax, acmaasha saalixana farabadi. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka 11aad wuxuu yahay alictibaaru bimasaarici ahli dunuubi walmacaasi. Ma tihid adigu qofkii ugu horeeyey adduunya dusheeda Ilaahay ku caasiyey, qaar baa kaaga horeeyey. Waxaad isweydiisaa si aad ugu cibro qaadato, kuwaasi maxay ku dambeeyeen? Miyaanay nacdasha Ilaahay ku dhicin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaanu halaagin? Wahum calaa hadihi alard, iyagoo dhulkan dushiisa jooga. Adigu miyaad ka fiicantahay? Miyaad ka wanaagsan tahay? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waxaa ku dhacay qoomamkaa hore Ilaahay caasiya adigana kaama foga. Ku cibro qaado ciddii kaa horeysay macaasidan iyo dembiyadan iyo foolxumadan adiga kaaga horreysay, adduunyadoodu siday noqotay, aakhiradooduse maxay ku dambeysay? Arrinka 12aad, qadcu khawaatir shar, fa ina almacsiyata tabda'u bikhaatira. Macsiyadu waxay ku bilaabantaa waswaas ama arrin qalbigaa ku soo dhaca, marka dambena go'aan isu bedela, ay ku xigtana wixii inaad ku dhaqaaqdo aada samayso. Bilow markay tahay hor istaag, intay yar tahay bay qabasho leedahay, halkaa u horeysaba ku qabo macsiyada, waswaaska shaydaankana iska difaac ee uu ku leeyahay waa dembi yar, waa toobad keeni doontaa, adiga khayrkaaga kalaa badan, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ha dhegaysanin waswaaskiisa, fa inahu laa yuriidu laka ilaa shara, shar mooyaane wax kale kula dooni maayo. Arrinka 13aad, shuغlu lwaqti biaacaat. Waktigaaga waxa aad ku mashquulisaa oo aad ku buuxisaa wax ku anfaca adduun iyo aakhiro, wax Ilaahay ku dhoweeye. Haddaad leedahay waan toobad keenay, oo waktigii macsiyada aad samayn jirtay sidii uu ugu bannaan yahay, macsiyadu waktigeeda u bannaan bay eeganaysaa. Waktiga buuxi, cilmi barasho ku buuxi, waxaad ku buuxisaa biru lwaalideyn walkhidmatu lahum, waxaad ku buuxisaa wax adiga ku anfaca, ehelkaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga caawi, cibaadaad ku buuxi faral iyo sunnaba leh, dikriga Ilaahay waktigaaga ku camir. Xasanaadkaasi wanaagyada gaar bay kaaga noqon doonaan iyo dhufays adag. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikra lidakiriin. Ayuha alcabd lmuslim, arrinka 14aad waa karaahiyat lmacsiya. Addoomuhu macsiyada markay samaynayaan waa laba. Qaarkood waxay samaynaya iyagoo macaansanaya oo ku faraxsan oo in yaroo xishood iyo khajilaada toona aan dareemahayn. Wa haulaai baciiduuna can illah, kuwaasi Allah aad bay uga fog yihin. Waxaanay taasi calaamad u tahay iimaankoodu inuu aada u daciifo, gunta uu tegey. Waxay u baahan yihiin toosin, kafladda iyo mooganaanta noocaasa laga toosiyo. Ilaa ay toosaan towbadii kama suurtowdo. Addoomaha qaarkood sidaa waa ka dhow yihiin, waana ka fiican yihin, iyagoo dembiga samaynaya haddana dembiga nacsan yihin oo karaahiyeysan yihin oo qalbigoodu cidhiidhi uu ka dareemaya oo naftoodu ay karaahiyeysanaysaa. Dembiga haddaad samaynayso inaad samaysaa ma banaanee, laakiin ugu yaraan waxaad ku dartaa inaad karaahiyeysato, dhibsato. Fa hadi calaamatu khayr. Dembiga inaad karaahiyeysanayso ood nacsan tahay oo aad ka khajilaysaa waxay calaamad u tahay inaad toobadkeenka aada ugu dhowdahay. Arrinka 15aad waa tacdiim ullahi walkhawfu minhu. Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga ku weynaado, Ilaahay aada uga baqya. Cabdallah, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Allah subxaana wa tacaala maxaad u weynayn laadihin? Ilaahay miyaanu idin abuurin? Bal maraaxisha abuurkiinu uu soo maray u fiirsada. Allah weynidiisaad ku garan doontaan, aad ku aqoonsan doontaan. Taasina waxay sabab idinku noqon doontaa Allah inaad ka baqataan, aad ka xishootaan, oo waxa Ilaahay idin diidaya aydan samayn, waxa Ilaahay idinka doonayana aydan dayicin. Allah haddaad ka baqato wax weyn buu Ilaahay ku ballan qaaday. Faama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Is-hortaagad Allah hor istaagayso, baqaha aad ka baqatay qalbigaaga uu ku weyn, wuxuu kugu caawinayaa nafta inaad ka reebto waxa xune ay doonaysa Ilaahay u diidan yahay. Abaalmarintaaduna waxay noqonaysaa faina aljannata hiya alma'wa, jannuu Ilaahaygaaga ka dhigi doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka u dambeeyaan ku khatimaya wuxuu yahay Waa asidqu fi tawba. Tawbadu yaanay tajribe kaa noqon. Dadka qaarkood baa dembiga uga taga, bal dhinacan kalena eeg, bal tan kalena waan yaro tijaabinaya, qalbigiisu kama wada goyn. Tawbadu mid kaa dhaba oo qalbigaaga ka soo goday ha noqoto. Ilaahay haddaad qalbigaaga uga run sheegto, Ilaahay waxaad doonaysa waa kuu rumayn doonaa, tawbadaaduna way hirgeli doontaa. As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yakfira lana walakum walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.